Waxii jira siyaasad iyo saamayn iyo saxaafad inaan ka hadalno. Waxaanu u joogno waa danaha iyaga wey. Cid naga ogin dalkanina ma jirto. Intaasba dalkaanu joognay, cid naga ogina ma jirto. Marka waxaan doonayay caawa dad badan oo gobolka Gabiley jooga iyo Hargeysa. Anuu Hargeysaan jooga aan deganaya. Gabiley unbay sheegeen dadku 40,000 oo qof ayaa Koodbuur degan. Aniga aqalkayga 10 kaadh baa yaal caawa haddii Ilaahay idhaa. Anigu waxaan ka codeeyaa halka Madaxweyne Bixi ka codeeyay oon ka wada codaynay, tiisii ayana ka wada codaynay, tiisii baan ka wada codaynay. Waa guriga shaqaalaha. Dee dadkayga baa degan Koodbuur, 40,000 inay ka badan baa wallaahi. Kuwii u dambeeyey ubadkaygu qaateen ay ka mid ahaayeen. 40,000 in ka badan baa joogta. Marka ee saamaynta kule gobolka iyo gobolka Gabiley waxaan weydiinayaa, toddobaadkii dhaweyd waxaa sida hilaaca inoo maro buuq badan inagu sameeyey beentii ay sheegeen qolada xisbiga Waddani ee ay yidhaahdeen waxaanu soo dhigaynaa maadaama aqlabiyaddii golahaanu nahay gobolka Gabiley. Laakiin markii ciddii xilka haysay, qallinka haysa ay dhigtay, dib u yaacay. Markaana magaalooyinka ka soo dhex hadlay, magaalooyinka oo dhan ka soo dhex hadlaya, buuqii oo dhan iyagaa sameeyey. Garuuje maalmaha maalmihii koraysa wuxuu lahaa annagaa haynaa codka Gabiley. Cishadii dambena wuxuu lahaa Caynaba maxaa looga tegey? Waa ee Balligubadle maxaa looga tegey? Waa ee ma iyagu isku dirka iyo buuqa unbay ka qayb qaataan. Waa siyaasad xumo madaxa lagaga dhuftay. Madaxweyne Muuse Biixina kaga guulaystay, xisbiga Kulmiyana kaga guulaystay, madax dhaqameedka gobolka Gabiley daacadda ahaana kaga guulaysteen. Lixdii qof gobol baanu wax u doondoonaa lahaayee lacagteer Jabuuti looga keenayna ku dhinteen, taariikh la'aan kaga tegayaan ayaa ku dhacday. Siyaasad xumaa ku dhacday xisbiga Waddani. Siyaasiga Somaliland masaa'iibaha ku dhacay waxaa ka mid ah wuxuu raba uunbuu rabaa, laakiin wuxuu rabaa hadduu dib uga yar dhaco dareenkii uu ku qarsan lahaa ma laha. Qofka siyaasiga haddii aanu sidii kaaraha isbakhtiin lahayn oo aanu wakhtigu mugdiga ku dhaafo samayn karin, maha siyaasi. Somaliland siyaasi ma joogo. Waa waxaan doonaya aan helo, haddii kale waan niyad jabay wey. Kashifaad Ilaahayna way jirto. Calooshooda kumay jirin arrintani in Muuse Biixi dhigi karo, calooshoodana kumay jirin inay gobol wax siiyaan cod, inay u codeeyaan, inay ka ololeeyaan, midna kumay jirin. Haddana saasay ku rabaan cod iyagu. Hadda kolkanay rabeen waxay lahayn markaannu guulaysanno biciidkan dili doono, subaguu dhali doono, diinkan dhali doono, dameerkan ka jeexi doono, suunkuu dhali doono, subagiisa maadhamiba. Laakiin waxay iloobeen inuu maantaba hayo Muuse. Marka waxaan weydiinayaa dad badan oo islahaa ama lahaa gobolka Waddaniba ayaa kaga horreeyey ama maxaa ahaa guddiba lahaa, waxaanu sheegayaa, miyaad dadkii dib u aragteen xafladdii ugu weyneyd ee uu qabsaday? Muxuu ahaa xafladdii ugu weyneyd ee uu qabsaday Waddani? Miyaad ku aragteen gobolka Gabiley? May soo hadal qaadeen? Cirra muu soo hadal qaaday? Xirso muu soo hadal qaaday? Xataa waanu diidnay, waanu oggolaannay. Aawe marka aqlabiyaddii? Waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda deegaanka, ha noqonnina dad fiidooga yaree daawadaan wax ka beddelo, ee ha noqda dad maskaxda caqliga ka shaqaysiya. Marka maantana wax kumuu tarinoo kumuu qaban golayaashii. Berritana hadduu guulaysto siduu yeelaya kol, laakiin shalayna wuu joogay. Hadda ninka idin meeraysanaya waa Cirro. Marka waad caqli yeelataan oo sii digaaga aan laydinku fikirin. Waxaan leeyahay reer Gabiley iyo reer Hargeysa, gobolkan waa gobol ballaaran, waa gobol cid walba degto. Mid nacasoo habeen dhaweyd lahaa Jibriila Bakurman mooday inuu degay, maxaa Afkaab Muuse iyo Cigilo Muusena noo keenay? Umaba haysto gobolku inuu yahay gobolkii Subeerow. Marka waan taageersanahay Sabayse inuu yidhaahdo fartaanu eeganana maalinta. Waxaase u sheegayaa gobolka iyo dadka ka soo jeeda, war Xirsi miyuu soo hadal qaaday gobolka? Waa kii hadlaya habeen hore. Cirra miyuu soo hadal qaaday? Sideed markaa uguba hawidaan inuu wax raji ka soo muuqato? Kama soo muuqato maahe, dhabarkay kaa jebinayaan, kolba qofka loo tagay kaaga daba tegayaan. Marka waxaan leeyahay reer Gabiley iyo reer Hargeysaba, Ilaahay baa xisbigaa fashilay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, adigana ayaanay mooshinadu noqonin kuwa ku dhintaa dhabtaada.
Warqad baan qoroon Gabiley isaga diray oo qolan kaga guulaystay, taasi kama soconayso. Waxaa laga rabaa mooshinka aad adigu keento, dowladnimadaada aad ku keento ee kaa fula xukuumad ahaan, golayaasha inuu maro siduu doonaha u mara. Dee adaa keena keen, haddii kale aadna kama duwani. Ka waxaan leeyahay gobolku waa guulaysanayaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Ciddii islahayd gowracana waan Ilaahay baa dee jiro, waa lagu arkay. Laakiin weli dad inay aaminaan in Waddani wuxuu hayo ayaan aad u sheegayaa inaan waxba u hayn. Maantana waxu hayn, berrina waxu hayn, shalayna waxba u hayn. Macnuhu ma aha inaan anu necebahay dadka gobolka, dadka xisbigaas, wallay iga tahay. Waayo dee anuu Kulmiye xilla kama hayo, xukuumaddana xil kama hayo. Marka nin wax difaacanaya maihi, laakiin si runaanu hadlayaayo. Anigu runta Somaliland qofna ugalama gabado, waayo dembi ma aha inaad dadkaaga wax u sheegato. Waa ceeb in ubadkayga been loo sheego, waa ceeb in ubadkaygu ku lugo'o, waa ceeb in dadkaygu ku lugo'o been cadoon arkayo. Markaa mas-uuliyadda ayaa ifarasa inaanan yeelin beenta dadkayga lagu dhumayo. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Waddani wuu ku silbaday, laakiin badbaadadiisu way dhoweyd. Taasi waxay mare ka tahay inaan siyaasiga Somaliland lahayn wuxuu laba habeen ku aamusto kolkaaba uu burqanayo. Ya haddaanad lahayn wakhti aad isbakhtiiso, waxba ma tihid. Markaa saa daraaddeed waxaan leeyahay Waddani cod idiinma hayo, xukuumaddaa cod idiin haysee ku talagala. Hadduu cod hayo Waddani, rag buu idiin diyaarin lahaa, waxbaba laga dareemi lahaa. Halkaasay sii marayaan Guruuju iyo Cabdiqaadir Jiridi, waxay ku hadlayaan wadaga. Aad baan idinka mahadnaqa, laakiin caqligu ha idin shaqeeyo oo ha noqonina dad YouTubeyada laga hago. Aad baan u arkay dad badan oo rumaysta beenta YouTubeyada, waa ku ceeb. Caqliga Ilahay muxuu kuu siiyey? Saa daraaddeed waxaan leeyahay Xirsi iyo Cirro ugama fadhino gobol, laakiin xildhibaanada golaha wakiilada iyo beelahooda waan uga fadhinaa. Abaal baanu ku leenahay, rag baanu ku leenahay, shalay baanu soo dhimanay Kulmiye. Markaa Siilaanyo u soo dhimanay oo 9 sano dibadda ku jirnay. Marka abaal waanu ku leenahay dalka, dowladna way ka jirtaa, xukuumadduna way ansixin.